Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kadis. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa taabageli doonta xarunta isqurxinta ee Diamond Cosmetics oo lagu iibiyo waxyaabaha laisku qurxiyo iyo sidoo kale waxyaabaha laisku carfiyo ee ragga iyo dumarkaba. Barnaamijka waxaan su'aalo ku weydiin doonaa dadka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee daawasho wacan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Soo dhawo, magacaaga noo sheeg.
Muumin Gobiga Fane.
Wuu kusoo dhaweynayaa ee kusoo dhawow barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Kadis. Hore ma uga qayb qaadatay?
Maya.
Waa kugu cusub yahay.
Haa.
Barnaamijkan Kadis waxaan su'aalo ku weydiinaa dadka magaalada. Qofkii ka jawaaba su'aashaasna Diamond Cosmetics ayaa waxa ay siisaa hadiyad lagu abaalmarinayo. Su'aal inaan ku weydiin diyaar ma tahay?
Diyaar una.
Waay, su'aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa wax ku qaniinayo oo ku cunayo oo haddana aadan arkayn.
Wax ku qaniinaya haddana aad arkayn waa wariiri.
Wariiri?
Haa.
Wariiriga marka qaar waa la arkay. So, waxaan marna lama arko, lagamana yaabo inaad aragtid.
Waana ku qaniinayaan.
Ha, waa ku qaniinaya, waan ku cunaya.
Ay kaadayso.
Waa adag tahay miyaa?
Su'aasha waa igu adag tahay.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Ah.
Su'aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa waddanka ugu horreeyey oo isticmaalay lacag warqad ah.
Lacag warqada?
Ama dollar ha ahaato ama shilin ha ahaato.
Lacag warqada isticmaalay.
Ha, waddanka ugu horreeyay adduunka oo dhan.
Waa su'aashaas waa adag tahay.
Iyadana waa adag tahay.
Ah.
Kadib sidee u aragtaa?
Kadisa?
Ha, barnaamijkan.
Barnaamijkan waxaan u arkaa inaan qof ku cusub ayna ka qayb qaadan karin.
Ma way ka qayb qaadan kartaa?
Yeah.
Way sheeko ama wax aad nala wadaagaysto kale ma jiraan ama waxaad la yaabtay?
Waxaa laba yaabaya.
Ha.
Wax la yaaba waa jiraan.
Haye, nala wadaag hal iyo labo.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaan geel meel ku soo duway. Geelii magaan meesha ku soo duway, waxaan imaaday bacdul casarkii isagoo meel daaqa ah. Qaalina aad u jeclaay oo meel fadhidaan u imid. Maalintii waa kici, waa istaajigan waa kici diiday. Taasaa aniga adduunyada waan soo maray xagga xoolaha aa iyagu la yaab badneed.
Waay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maxaa ku dhacal dhahaa markaas?
Hasha cudur ku dhacay waa la fahmi waaye.
Ma dhimatay markii dambe, soo fiicnaatay?
Markii dambe muddo markii la joogay waa la daaweeyey, daawo waa la mariyey, waa la duray, baal iyo haad iyo waxbaa laga duray, waa kacda markii dambe.
Waay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hay, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Ciise Cabdulaahi Xasan.
Kaamirada fiiri, su'aalina ku weydiin, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar ah waay.
Waxaa noo sheegtaa xayawaanka ee Soomaalida ugu yeerta magaciisa saddexan. Xayawaan ay Soomaalida ugu yeerta magaciisa saddexan.
Xayawaan ay Soomaalida ugu yeerta magaciisa saddexan.
Hebel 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 oo caadi ah.
Waaba loo factirinaabo.
Aabiis awowgiis.
Foodfood maa la dhahaa, ma aqaane.
Waay. Sidoo arka barnaamijkiisa?
Barnaamijka in badan waa xiiseeyaa. Inaan ka qayb galan marar badanna waa jeclahay, laakiin galabtii ay suurta gashay maano.
Waay, waxaa nala wadaagaysa aad jeceshahay inaad nala wadaagto oo kale ma jiraan?
Oo barnaamijkan lagu soo biirinaa in waraysiga oo mataqaanaa adi waqti badan dadka ay mataqaanaa jaanis u helaan, sida subaxii iyo kaleento. Haa, sidoo kale ardayda oo kaleento iskoolaadka in la tago la wareysto, intaas ayaa kusoo biiri lahay, maadaama arday ah in la wareystaa jeclahay in badan. Ani waxaa dhigtaa Sigma dhigtaa.
Marmaraan keeni doonaa insha Allah hadday suurto gasho. Aad waa mahadsantahay. Ku dhowow, magacaaga sheeg.
Magacayga waa Cabdixakiin Maxamed Kenaan.
Cabdixakiin, waa kusoo dhaweynayaa. Qofka ugu da'dheeraa taa malaha barnaamijka nagala qayb qaatay. Su'aal baa lagu hayaa.
Su-aasha haddii la weydiiyo caadi dhab ma arko.
Haye, kaamirada fiir, su'aasha waxay ku leedahay wax ku cunaayo oo ku qaniinaayo oo labada indhood aysan qabanayn, yacni aadan arkayn.
Oo aan arkin. Waa wariiriga.
Wariiriga. Wariiriga waa la arkaa.
Igu soo celiya.
Wax ku qaniinaayo oo ku cunaayo, yacni aadan arkayn indhahaaga qabanayn.
Waana indhahaygana arkayn. Waa bahalka yararka magaciisa waxaa waaye, oo dharka dhex galo. Raaraanka.
Raaraan. Raaraan waa weyn yahay, aad u mahadsantahay. Sidee u aragtaa?
Dhib ma arka, caadi waa.
Soo dhawo, magacaaga sheeg.
Magacayga Sharmaarka Dhaqan Maxamuud Allaabaayo.
Kusoo dhaweynaya. Kaamirada fiir horta.
Kaamirada fiirinayo aad iyo aad.
Su'aalaan ku hayaa.
Su-aasha ayaa is soo daa.
Su-aasha waxay ku leedahay wax ku cunaayo oo haddana labadaada indhood aysan qabanayn.
Jirkayga waa cunaa.
Wax ku cunaayo sidoo meesha doonaan kaa cunaan.
Gooryaanka wey.
Gooryaanka ma?
Yaa.
Wax kale.
Gooryaanka wey. Wax kaloo jirkayga cunaa aana arkaynin.
Waa jireen.
Gooryaanka waa wax kaleeta maaha. Oo qaniina aniga oo jirkayga cunaha waa gooryaanka.
Waa isku dayday waana soo dhaweysay, laakiin kamaadan jawaabin. Sidee u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka si wacan u arkaa.
Aad u mahadsantahay. Waxba ilooba ku weydiinayaaye, wax aad la yaabtay ama aad ku qosashay weligaa ma aragtay?
Waan arkay, waxaan la yaabo oo ku qoslay.
Maxay yihiin?
Maxay yihiin? Waxyaabo badan waa waxa adiga mar walba yaa Hal iyo labana la wadaaga.
Hal iyo labo nala wadaag.
Waxaa igu farxad badneed ma taqaannaa maalin oo aniga oo ka soo baxay iskuul ka soo baxay Xamar joogo Wiilwaal iskuul ka soo baxay, gabar adiga maaragtay ku goobaya jaanis ku goobaya muddo 2 sano camal aa galab waxaa ku hela luuq waa ku qabtay. Ayadina markaa u sheegtay waxay tiri waa ina mujeedaa sidoo kaleeto jaanisa maaragtay kugu gaadaybo.
Haye, anoo ku raadinaa ku raadin.
Aa maalinkii marka igu farxad badneed maalintaas ay ahayd oo meeshaas maaragtay iskula kulanay, ilaa haddana xiriiraanahay.
Ilaa hadda meeqa sano xiriir leedihiin?
Hal sana hadda xiriir leynaa, isla soconaa, adduunkan isla joognaa ka hor anina Xamar hadda ka imid.
Ilaahay iskiin fududeeyo.
Ilaahan iska fududeeyo. Su-aasha marka aad oo i weydiisay waxay tiri walax wax miya qaniinaan jirkayga
Cunaayo oo
cad miya wax ma goosanayeen, waxa jirka miya goosanaan horta?
May.
Hee.
Kuma goosanayaan.
Hee.
Waa dareemaya yacni wax ku qaniineen. Xoog oo dareemay.
Haye, mana arkaya.
Ma arkaysa. Weligaa ma arkaysid, mana arkin, mana arki doontid.
Weligay ma arkay, waa malkameedka waa.
Hay, inta fiiri. Soo dhawo, magacaaga noo sheeg.
Mustafa Maxamed Cumar.
Haye, kaamirada fiiri. Su'aalna ku weydiin, diyaar ma tahay?
Diyaar.
Waxaa sheegtaa wax ku qaniinayo oo ku cunaayo oo haddana indhahaaga aysan arkin.
Su-aasha hadda isku day waa gooryaanka.
Gooryaanka. Waa isku dayday laakiin weli kamaadan jawaabin.
Maxaa dhahday su-aasha soo celi?
Wax ku qaniinayo oo ku cunaayo oo haddana aadan arkin, indhahaaga aysan qabanayn.
Oo ku qaniinayo oo ku
Ku bedelaya. Waxaa sheegtaa xayawaan ay Soomaalida ugu yeeraan magaciisa oo saddexan. Isku day. Waa adagtahay miya?
Haa.
Aad aad mahadsantahay. Kadis oo aragtaa?
Waa ku dhawaa.
Hay, soo dhawow.
Waa soo dhowaayey. Shariif Buule Maxamed.
Shariif, ku soo dhawow barnaamijka Kadis. Barnaamijkan waxaan su'aalo ku weydiinaa dadka magaalada Beledweyne. Su'aalaha ku weydiin diyaar ma tahay?
Haa, diyaar u ah. Haa.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay waxaad sheegtaa wax ku cunaayo xayawaan, yacni wax ku cunaayo oo aadan arki karin.
Wax ku cunaayo oo aadan arkaynin miya? Haa, qanaacada waaye maxaa?
Qanaacada marka qaar waa la arkaa.
Qanaacada ma la arki maxaa marka ku cunaysa ma arkaysa maano.
Laakiin dadka qaar ayagoo saartaa marka waa la arkaa marka qaar dhiiggeeda. Wax kale jiro.
Maya, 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 ani qanaacada waa dhahay macnaha. Haa.
Isku day barnaamijkiisa aragtaa.
Barnaamijkan aada macnaha u fiican yahay inaan sii wadida jeclaan lahay macnaha.
Hore ma uga qayb qaadatay?
Maya, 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 hore uguma qaad qaadin.
Waxyaabo yaab leh ama wax qosol leh oo aragta haddii jiraan nala wadaag. Kaamirada fiiri.
Maya, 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 wax kale ma jiraan macnaha. Ay, adigaa mudan.
Waan dhow walaal.
Magacaaga?
Magacayga Cabdirasaaq Farxaan Cabdullaahi.
Cabdirasaaq, ku soo dhaweynaya barnaamijka Kadis. Hore ma uga qayb qaadatay?
May, hadda ii koobay weligay waa aad weyn waa daawadaa.
Waayahay, su'aalaan ku hayaa, diyaar ma tahay inaad isku daydo?
Aad weyn diyaar waay.
Waxaad sheegtaa wax ku qaniinayo oo ku cunaayo oo haddana indhahaaga aysan qabanayn.
Wax ku qaniinayo oona ku cunayo oo indhahaaga aansan qabanayn. Wallaahi su'aashiis waa taa jawaabteeda isku dayo.
Isku day. Wax fudud waaye.
Wax ku cunayo.
Oo ku qaniinayo oo indhahaaga arkayn.
Waana xayawaan. Xayawaan magaciis miya?
Ad wuxuu doonaa. Waayahay, waxaad sheegtaa xayawaan ay Soomaalida magaciisa saddexan ugu yeerto.
Magaciisa saddexan Kule Cali Banjar miya?
Maxaa?
Kule Cali Banjar.
Kule Cali Banjar. Su'aashaas waa ka jawaabtay oo ku hambalyaynayaa.
Waa midoobe.
Abaalmarinta waxaa ku siinaysa Diamond Cosmetics oo taabagelinaysa barnaamijka Kedis. Aad aa u mahadsan tahay, naga guddoon, see u aragtaa?
Wallaahi waxaa waye su'aasha hore uun ana xaa kala mataqaanaa maadaama jawaabta maadaama su'aasha aan ka jawaabay aad ugu faraxsanahay. Waan soo dhaweynaya waxaan soo dhaweynaya idaacadda Hiiraan Weyn. Waa kaasaa marka, laakiin su'aasha jawaabta ma heshid.
Su'aasha hore.
Haa.
Su'aasha hore, maadaama dad badan oo kale ay barnaamijka ka qayb qaadan doonaan, dadkaasaa la weydiinaya. Haddaysan ka jawaabin, annaga ka jawaabi doono. Barnaamijka daawo, waxaa soo dhigaa TV-ga idaacadda, TV-ga iyo idaacaddana waa laga dayaa. Daawo, halkaasaa jawaabta ka helaysaa.
Insha Allah YouTube wala soo deynaa YouTube.
YouTube kala soo gelinaa, Facebook kala soo gelinaa.
Aad weyn insha Allah isku day inaan ayaa baaye.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdi, waan dhowahay barnaamijkan, waa ku qanacsanahay. Diyaar ah aad u weyn.
Waayo, waxaa noo sheegtaa arkaanul iimaan iyo arkaanul islaam noo tiri.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu iqaami salaad, iitaa'i zakaat, sawm ramadaan wa xajul beyt man istadaaca ilayhi sabiila. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi bil yawmil aakhiri wa khayrihi wa sharrihi.
Aad aa u mahadsan tahay, su'aashaas waa ka jawaabtay. Abaalmarinteedaa leedahay. Abaalmarinta waxaa ku sii doonto Diamond Cosmetics. Aad iyo aad aa umahadsantahay, ku hambalyaynaya. Si
Waa faraxsan aad u weyn.
Magacayga waa Farxaan.
Farxaan, marar badanaa barnaamijkiisa nagala qayb qaadatay.
Aad iyo aad iyo aad, waa 24 saac magaalada dhex jooga maano.
Waayahay, su'aalaha ku haynaa maanta. Inaad isku day diyaar ma tahay?
Haa, aad diyaar waa.
Waa hal xiraale.
Diyaar. Waxaa rabtay weydii.
Gaari ayaa waxaa saarnaa laba aabbo iyo laba wiil. Gaariga dhexdiisa marka la fiirinayo saddex qof baa ku jirta, see ku dhacday?
Laba aabbo.
Iyo laba wiil. See ku dhacday? Fasir yar ay u baahan tahay.
Gaari suge, micnaha gaariga dhexdiisa, micnaha darawalkii awe?
Ma darawal kuma jiro. Waxaa saarnaa lagu dhahaa laba aabbo iyo laba wiil. Saddex qof aana ku jirto. See ku dhacday?
Laba aabbo iyo hal wiil.
Laba aabbo iyo laba wiilaa saaran. Soo meesha tirada afar lagama rabo. Laba aabbo iyo laba wiil marka loo soo tirada afar lagama rabo.
Haa, micnaha ku haa aa kuu sheego. Waa aabbo iyo aabbihiis iyo wiilay dhaleen. Wiilkan aabbihiis iyo aabbihiis saddexdaa saaran.
Aabihiis iyo aabihiis ah.
Wiilka aabbi iyo aabbihiis sii dhalay.
Wiil aabihiis iyo aabihiis sii dhalay. Yacni awowgiis.
Haa.
Waa ka jawaabta ku waxaad leedahay abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kugu tala gashay Diamond Cosmetics. Diamond Cosmetics waxay iibisaa waxyaabaha laysku carfiyo oo rag iyo dumar ah. Naga guddoon, soo aragtaa abaalmarinta?
Waraa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa
Waa markii ugu horeysa oo malaynaya su'aal ka jawaabtay.
May walaa, hadda ka horan lacagaa qaatay.
Ku hambalyaynaya.
Haye, aad insha Allah. Haye.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Kadis ayaa intaa ku dhan. Toddobaadkan waxaa taabagelinaysay Diamond Cosmetics oo laga helo waxyaabaha ay isku carfiyaan ragga iyo dumarka. Waxaan filayaa inaad ka bogteen jawaabihii ay bixiyeen dadweynihii aynu su'aalaha weydiinay. Waxaan ka jawaabi doonaa hal su'aal oo soo hareer marta ama ay ka jawaabi waayeen dadkii la weydiiyey. Su'aashaas waxay ahayd: waxaad sheegtaa wax ku cunayo oo aysan qabanayn labadaada indhood ama aadan arki karin. Su'aashaas jawaabteeda waxay ahayd waa gaajada ama baahida wax loo yaqaano. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.